Assalaamu calaykum. Maxaynu u jecel lahay kubadda cagta? Waa su'aal uu ku weydiinayo qofka aan taageerada u ahayn kubadda cagtu. Maxay tahay sababtaad kubaddan yaroo wanaagsan ee la laadlaadayo u jeceshahay? Mar wax laga weydiiyey tababarihii hore ee Scotland, Bill Shankly, kubaddu ma nolol iyo geeri bay la micno tahay? Wuxuu ku jawaabay: maya, kubaddu intaaba way ka muhiimsan tahay. Waa dareen yar oo cajiiba oo aynaan fahmayn innagu aadame ahaan. Laakiin jacaylka aynu kubadda jecel lahay miyaanu gaadhin heer aynu hurdada uga haajirno, heer aynu wiil kasta la soconno dhaqdhaqaaqa iyo wararka cusub, heer aynu ku hadaaqno annaga ayaa badinay, annaga ayaa dhalinay, annaga annaga? Miyaadan dareemin inaad ka mid tahay kooxdaada? Waa jacaylka aad ka murugoonayso marka shacab dhan oo ilmo ka daadanayso aad aragto, markaad aragto wejiga kududsan ee taageerayaal kooxdoodu heer hoose u daadegtay. Kubadda cagtu waa waxa mideeya dadweynaha dunida oo dhan. Waa luuqadda ay fahmi karaan shucuubta caalamka. Ka waran kooxda aad taageerto markaaad meel kala daawato dad Hindi, Shiinays, Ruush, Laatiini, Carab, Afrikaan iyo Yuhuudba ah? Waxaad dareemaysaa inaad la daawanayso dad xigaalkaaga ah. Kubaddu waa barta ay ku kulmaan dad jinsiyo iyo diimo iyo dhaqanno kala duwan lihi. Waa isla kubadda barta aad hal kulan ku dareemi karto farxad, cadho, baqdin, werwer iyo noocyada dareemada oo dhan. Waa waxa walaalkaa idinkala geyn kara, shisheeyana idin midayn kara. Waa waxa malaayiin kaga oohiyey, balaayiinna ka farxiyey. 90-ka daqiiqo ee aad daawanayso kooxdaadu waa muddo ku filan in werwarka iyo iskubuuqu kaaga hadho. Waa macaankaan dhammaan ee aan ku xidhnayn qof, waqti, marxalad iyo shay kala toona. Marka dambe ee lagu weydiiyo maxaad u jeceshahay kubaddu, adiga oo aan isdhimin waxaad ugu jawaabtaa: kubaddu ma aha jacayl ee waa nolol. Haddaba daawade, haddii aan hal su'aal oo kale ku weydiiyo, maxay tahay sababta ku gelinsiisay inaad kubadda sidaasoo dhan ugu jeclaato? Waxaad ogaataa wax kasta oo dhacaya inay jiraan cid ka dambaysa oo dabada kaga soo jirtaa. Waxa dareenkaaga maamulaya ee kaa cadhaysinaya ama kaa farxinayaana aanay kubadda ahayn ee ay tahay ciddaa ka dambaysa ee dabada kasoo riixaysa. Daawade, inaad dadyow kaa dhaqamo iyo diimo iyo dadnimo duwan soo dhowaysato, walaalkaana durkasataa, waa inta ay kaa doonayaan. Inaad noqoto qof caalamka u furan oo aragtiyahooda iyo fikradooda qaataa waa inta ay kaa doonayaan. Inaad noqoto qof ay dareenkiisa ku ciyaaraan oo ka farxin karaan kana cadhaysiin karaan waa inta ay kaa doonayaan. Inaad noqoto qof ehelkiisa la fadhiya haddana maqane jooge la ahi waa inta ay kaa doonayaan. Inaad noqoto qof ku hadaaqa oo habeen iyo maalinba ku werwara kubadda iyo waxa la midka ahi waa inta ay kaa doonayaan. Inaad noqoto qof aan hami iyo qami kala toona lahayn ee kubadun ku hadaaqaa waa inta ay kaa doonayaan. Waxaasoo dhanna maxay kaaga doonayaan? Keliya inay noloshaada asaasigaa maamulaan. Daawade, baadh dadkaa noloshaada duulaanka ku ahi cidda ay yihiin waad helaysaaye.